Aad kaga nooshiin. Waa anigoo ah walaashiin Udgoon oo idinle mar labaadii mar saddexaadba soo dhadhawaada, kusoo yaaca barnaamijka Walaashiin Udgoon. Subscribe, like, shareka insha Allah. Haddii aad hore ili aad igu cusub tihiin, haddaa hore ila joogteen, like, shareka iyo maxaa la dhihi jiray, good comment insha Allah. Wixii su-aalo oo aad qabtiin waad isoo weydiin kartiin. Cawada yaa inoo hayaa barnaamijka? Cawada waa barnaamij culus oo xasaasi ah oo muxuu ahayto mug iyo maskax xambaarsan. Asxaabay, cawada waxaan idiin wadaa marti culus ayaan ii wadaa. Waxaan idiin wadaa walaalkay Xasan oo gacantayda bidix fadhiyo, walaashay Sahro gacantayda midigta fadhido, walaalkay Baro asagana gacantayda midigta fadhiyo. Maasha Allah, dhammaan way badan yihiin. Barnaamijka cawada idiin daadihinaynana waa barnaamij aan inaba caadi ahayn oo aad muxuu ahayto wacyigelin ah iyo waane intaba. Kusoo dhawo, walaalkay.
Mahadsanid, Udgoon. Waxaan salaamayaa asxaabtaada ku xiran YouTube channelkaaga. Inta aan ku xirnayn ee daawan karta iyaguna sidoo kale waxaan ugu baaqi lahaa, sida walaashayba idiin sheegtay, sharetiina iyo sidoo kale likegiina iyo commentigiinaba wuxuu u yahay in dhiirigelin ay ku hesho barnaamijyada ay soo saaraysan ay sii badiso. Waxaan sidoo kale idinka ballan qaadaynaa, haddii barnaamijka caawa aanu rabno inaan aada u faaqidno, aad u bogtaan, inaan idiin soo gudbin doono barnaamijyo kale oo idin anfici doona. Idinkayna idinku xiran tahay had iyo jeer sidaad idinku u dalbataan ama uu barnaamijkana idin deeqo. Sharetiinuna sidaasi ayay sidoo kale la mid tahay. Caawa barnaamijka waxaanu kaga hadli doonaa, ciwaankiisuna oo inoo ahaan doonaa dumarka iyo tacdiyada loo geysto oo ugu horeeya kufsigu. Waayadan sidaad dareemaysayna kufsigii wax kalaaba kusii kordhay dabcan, sida aad kufsiga Yes.
dheeraadka inay daba socoto. Gabadhii la kufsada.
Awal dhaqanka Soomaaliga wuu ku guraacnaa kufsigu, wuxuuna ku ahaa wax xaraar oo qalafsan. Wuxuuse ahaan jiray wax qofka sameeyana lagu faquuqo oo gaar looga arko, sidoo kalena markuu sameeyo isaga laftiisa uusan kufsiga gudbin. Laakiin hadda waxay maraysaa kufso oo dil. Waa arrin kale oo soo kororto cusub, waana barnaamij mudan in aada loo falanqeeyo. Waad mahadsan tahay, barnaamijka horey noogu sii wad.
Kufsiga waxa dheeraad u ah, I don't know sidaa u aragtay, ma garanayo, waayahan kufsiyada dhacay kufsiyada hore horta wuu ka bedelan yahay. Wuxuu kaga bedelan yahayna waxa waaye hal gabar ama hal shaqsi oo hal shaqsi kufsada ayaa dhici jiray dabcan waayihii hore, laakiin hadda waxaa dhacdo inay halkii gabar iskugu tegayso shan nin, lix nin, toddoba nin, sagaal nin inta u dhexaysa adiga hal shaqsi iyo hal shaqsi una ahayn kufsigii, oo tacadib weyn inta loo geysta gabadhii, kabacdina geeri la daba dhigaayo iyadoo meyd ah. Sidee u aragtaa adi waxyaalaha noocaas oo kale ah oo ka dhacay geyiga Soomaaliya?
I'm sorry, wax laga galiiliyoodo, laga xumaado, aadna looga gubto weeyaan. Dabcan qof kasta oo damiirkiisu uu yahay damiir danqasho leh, bini aadanimo ay ku dambayso, islaamnimadu ay ku weyn tahay, Alla ka baqaya, mustaqbalkiisa dambe iyo aayihiisa futurekaana u turaayo, su-aashaas haddii la weydiiyo keligeed baa ku filan oo culays iyo gubasho ugu filan. Ficil ahaan ruuxa samaynayana anigu waxaanba qabaa inuu isticmaalo markuu falalkaasoo kale samaynayo waxyaalo aada u xun oo bedeli kara maankiisa, oo umul fawaaxishka iyo qamrada iyo wax lamida iyo xashiishka iyo wax lamida uu maaragtay uu isticmaalaan aaminsanahay. Haddii aan usoo noqdo su-aashaada ah sideed u aragtaa, Udgoon Qurux, waxaan u arkaa arrintaas inay tahay arrin maaragtay walaashay aada u liidata. Weliba damiirkayga si gaara ayay usii taabanaysaa. Gabar baa ila dhalatay, gabar baa i dhashay, gabar baa ii dhaxday, gabarna waan dhalay. Gabadhayduna gabdhay dhali doontaa, wiilkayguna gabdho inuu dhalo ayuu u nool yahay haddii Ilaahay uu calaf u yeelo. Ma doonayo in raadka mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed ama sinjiyadda iyo takfiirta aan inagu horseedka ka nahay, owayaashanaduna marka hore ay horseed sidanada uga soo ahaayeen, jiilba maalintiisa ayuu raqdeeda yaallaa, inaanu astaan xun u ahaano ma doonayo. Su-aasha aad weydiisay, anoo jecel inaanan ka maaragtay inxiraafkeeda aanan dhaafin iyo xayndaabka loogu talagalay, haddana aragtideyda si kooban haddaan u tilmaamo, waxaan u arkaa waxshinimo, waxaan u arkaa bahalnimo, waxaan u arkaa iimaan la-aan iyo insaaniyadda xadkeeda oo laga gudbay. Waxa ugu dambeeya ee Soomaaliya ka dhacaya iyo guud ahaan laga soo bilaabo xilligii uu kufsigu bilowday ama aadanaha uu kusoo kordhay ilaa ee maanta, waxaan u arkaa mar walba inuu yahay xadgudub aan loo yeeli karin haba yaraatee wax marmarsi ah.
Waxaa kaloo jirta oo haddana aan ka yaabo waxa weeyaan, yacni run ahaantii ragga Soomaaliyeed ama Amba dhahaba qoomiyadda Soomaaliyeed waxay ahayd dad aad iyo aad nadaafadda ugu dheereeya, dad aad iyo aad yacni uga labalaboodo waxa qashinka ama quranka oo kale, ama waxa sideedaba laga labalaboodo, ama dhacaan isjiidaya ha noqoto ama wax xunba ha noqdeen, waxyaalaha qaar laga labalaboodo ayaa jira. Waxa kale aniga maskaxdeeda ee ka guuxday, aan la yaabay, aan la fikiray, waxa weeyaan aan la tacajibay, yacni hal gabar ah oo hal waal ah oo yar haysata ayaa waalkaas waxaa iskaga daba tegaysa shan nin. Kan baa galay, waxbuu ku shubay, mid kalaa galay, wax kaloo ku shubaa mid. Dadka ma waswasaan miya? Anigu waan yaabanahay ilaa iyo hadda. Yacni raggii waxaan u arkaa, walaalkii qaali, rag inuuba jirinbo. Sababtay tahay markaan arkay rag gabar la leeyahay shan nin baa kufsatay, oo shanta ninba meeshaan dhacaan iyo biyo kaga soo tegaysa, oo yacni qaarkood waxay qabaan aanan la ogeyn, inay jabto qabaan, inay AIDS qabaan, waxay qabaan aanan war laga hayn, yacni sida intuu iskugu aaminay meela anig gala, adiga ka dabagashay, saxar ka dabagashay, inta kasi yacni waxaas aniga yacni wax weyn bay ila noqotay oo aan la tacajibay. Bal adi arrintaas maxaad ka dhihi lahay ragga waxaa sameynaya?
Oo waa tahay, waa su-aal la isweydiin karo, laakiin waxaan moodayaa inaan qayb si ama ha dadbanaato ama ha toosnaatee aan si un uga soo jawaabay tii hore lafteeda oo isla arrintani khusaysa. Markii aan si gaara aan magaratay u dul istaagno oo aan isula rogrogno su-aasha gaarka ee khusaysa dhinaca caafimaadka ee aad ka hadashayna, waxaa ka muhiimsan, abayo, oo muhiim ah in marka hore inta aana taa laga hadlin lagaba fikiro marka hore qofka laftiisa maxaa ku kalifaya inuu kufsiga uu ku dhaqaaqo. Maanta qarnigaanu joogno waa qarnigii 21aad. Dunidu haddii ay shalay dambeysay, maanta way ka horeysaa xilligii iyo maalintii. Mid cudurdaar anoon ka dhigaynin, waxaan doonayaa inaan xaqiiq ahaan u dul istaago. Ma jiro maalin Ilaahay ifkaan u keeno ilaa maalinta ka dambaysa oo berri ah maalintii dhaaftay ee ka horreysay baa yaa ka wanaagsan. Maalin kasta oo xagga qiyaamaha sii xigta ama dib usii laalaadaba, maalinta ka horreysay way kasii liidataa. Marka horta uma fadhino oo looma joogo in la helo, ma garanaysaa, wadci iyo muuqaalkan kasii faxshi iyo dhibaato badan mooyaane in la helo mid kasoo wanaagsan Ilaahay xaggiisa. Ducada iyo baryada farada badan markii la sameeyo, Ilaahay la khushuuc iyo tadaruc loo sameeyo, way dhici kartaa in qadartu ay in badan taqyiir samayso. Laakiin xaqiiqada waxaa ah maalinba maalinta dhinaca qiyaamaha xaggiisa kasii xigta ayaa iyadoo ah mid kasii qallafsan oo kasii dhibaatooyin iyo imtixaan badan maalintii lasoo dhaafay ee shalay ahayd. Ma aha taasi macnaheedu inaan u dhigaayo maalinta berri ah waxay la imaan doontaa shar in loo taagnaado oo loo diyaar garoomo ama quus la geliyo rajada oo la yidhaaho lama xallin kara. Waxaan ujeedadeedu ma ahan, laakiin waxaan kutusayaa in maalinba maalinta dhinaca qiyaamaha xaggeeda kasii xigta ay tahay maalin ka xujo iyo imtixaan badan oo ifka imtixaankiisa uu sii badanaya. Tanna waxaan u arkaa inay imtixaanada ka mid tahay taagan. Midda aad ka hadashay ee ah xagga wiswiska, horta intaanba la gaarin shan iyo toddoba iyo lix, midkaan keligiis hadduu kufsaday inkeeda, maxay tahay duruufta ku kalifi karaysa? Aan su-aal isweydiino. Taasaan doonayaa marka hore horta inaan in yar aan dul istaagaba. Kow, dhaqankanagii Soomaaliga ahaa, guurku waktiga maanta ah waxaan qiri karaa inuu ka fudud yahayba, uu ka sahlan yahay sidii uu waagi hore ahaa. Haddii aanu dhinaca dhaqanka u noqono, dhaqankanaga Soomaaliga ah ee ka yimid minguuriskiisa dhinaca miyiga iyo xoolaha dhaqashadooda ku tiirsanaa, waxaa lagu guursan jiray gabadha, tusaale ahaan, haldoorka ugu muhiimsan ee dhaqanka Soomaaliga xagga guurka ah, geel ilaa tobaneeye iyo ka badan iyo 30 iyo 40 bagaara, fardo iyo qoryo xul ah oo afka hore ah. Inkastoo dee dadka xoolo dhaqatada ah ee aanu marka horeba kasoo jeedno jinsi ahaan ee Soomaaliga dhabta ahaa xoolo dhaqatadooda ay ku ilaashan jireen hubka. Gabadhii marka qiimahaas lahayd, waxaa suurtagal ahayd dadku inuusan sida faraha aysan usinayn, uusan usinayn isaguna, oo noloshu ay adkayd. Sidaa daraaddeedna ay aada difficulty u ahayd guursiga gabadhu, inuusan wax sahlan ahayn oo xoolo badan in laga bixiya ay u baahan tahay. Sidaa daraaddeed guurka maanta ah kii hore wuu ka dabacsan yahay oo wuu ka fudud yahay. Marka nin heli kara in uu sharcigii Ilaahay uu u baneeyeyna uu helo, guurkana uu la wadaago walaashiis u baahan, oo ay samayn karaan taran wanaagsan oo ay sumcaddii Soomaalinimana ku ilaalin karaan, Ilaahayna uu raalli ka noqon karo, sababta marka horeba ku kalifaysa inuu gabadha kufsi iyo xoog iyo xadgudub ula tago ayaaba ka muhiimsan inaan isweydiino shan iyo lix nin Maxaa ku kalifaya inay xanuunkaas iyo, ma garanaysaa, jeermiskaas iyo cudurradaas ay wadaagayaan ay isla share gareeyaan?
Hal qof.
Taasi waxaan u arkaa haba gaarina, waxaa ka horeysa xayndaabka hore oo marka hore in la joojiyo. Sabab u furi kartaba halka ninka laftiisa inuu gabadha keligii kufsadaba ma jirto. Waad mahadsantahay.
Thanks. Halkaa igu hay walaalkayga, waa kuu soo noqonaya. Walaashay Sahra ayaan kusoo dhaweynayaa. Sahra, kusoo dhawaaw channelkayga walaal. Su-aalana waa ku diyaar cawada. Waxaan u malaynayaa inaad ka dabaalinayso kolley af iyo su-aal jawaabteeda waad u haysaa, waan ku ogahay. Soo dhawaaw.
Aad baa u mahadsantahay Udgoon Qurux, aad baan kuu salaamayaa, waana ku mahadsantahay barnaamijkaaga caawa nagu soo dhaweysay anagoo badan. Maxaa la dhahaa, waxaan dhihi lahaaba horta idinkaa yiri, marka anigu waxaan kaga darsanayaa in yar.
Su-aalahaaga anaa kuu haayo, Sahro. Yacni waa inaad is dhahdid waa dhowahay. Marka su-aasha aan kuu hayo waxaa waaye, Sahroy, yacni adi hadda gabar baa tahay, waxaan su-aasha walaal oga soo wareejiyo adig kugu soo wareejiyey.
Sax.
Waa su-aal run ahaantii aniga laftirkayga aan isweydiiyey, laakiin aniga aan intaan isweydiiyey iskaga jawaabi karin. Aan u baahnahay gabar walaashay oo igala qayb qaadato oo aan weydiiyey oo ragga ku saabsan, run ah dumarkana ku saabsan. Run ahaantii waayahan dambe waxaan arkaynaa, sida hadda wiigan lasoo dhaafay, waxaan arkaynaa gabar tiri sagaal nin baa maxay ahayd ikufsatay. Sagaalka nin inay ikufsatana waxaa ka dambeysay qof haweeney ahoo dumar ah. Wiigan waxaa kaloo taalay gabar kaloo ayadana sidoo kale naag Soomaaliyeed ay shirqoosho, ayadana sidoo kale ay rag u geysay. Muxuu ahayto, horeyna maamaha aan u maqli jirnay waxay ahayd "Kor biliseedi kabiisma dheera." Maxaa ku kalifaya ayaad is oran kartaa gabdhahan gabdhaha uma shimaayo gabadha nin ragga?
Wallaahi Cabdi, maxaa la dhahaa, Udgoon Qurxe, waxaa waaye Soomaaliya horta si u burburtaa dumarkeena u burbura. Ilaahi subxaana watacaala ha noo naxariisto. Waxa weeye gabdhaheenna horta way dhiban yihiin. Hadday tahay gabar, hadday tahay hooyo, hadday tahay dhinac walbaba. Hadday gabar tahayna waxa weye waa la kufsanaya. Hadday hooyo tahay, hooyo la qabana, ilmihii baa lagu dayacayaa. Oo waxaad arkaysaa mediaha ama Facebooka maalin kasta waxaad ka arkaysaa hooyo ooyeysa un oo ilmo wadata. Markii la weydiiyo aawo ilmihii oo ninkii kaa dhalana, ma garanayso meel ku sheegto. Ma fahamtid? Marka waa maaragtay nasiib xumada nagu dhacday wey.
Haweenka Soomaaliyeed
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka anigu midda aan isweydiiyo waxaa waaye, waxaan idhahaa hal iyo labo way dhici kartaa in maaragtay hadday raggii la waayo, laakiinse mar kastoo Facebooka daawado ama mediaha arko, hooyo unbaa ilmo la ooyeysa. Maalin hore waxaan daawanaya hooyo ilmaheedii ka tagtay. Markaan la weydiiyey maxaa ilmihii uga tagtay, la yiri tiri waxay cunaan baan u doonay. Markaasaa la yiri aawo ninkii ilmihii dhalay? Ma joogo, magaalada dhinac kaga jiraa.
Waan qurbaha.
Waa may Soomaaliya.
Ha, sax.
Qurbahana waa sidoo kale, hooyooyinka kulli waa single mother. Kulli waxa weeye hadday furaan waxaa moodaa in la yiri daasad maalinkaasa kugu dambaysa hooyadii iyo ilmaheediiba maca ilmihiisii markaasaa kugu dambaysa in la yiraa mooda furninkii ilmihi waa israacaanba. Ma fahantay? Waa wax nagu dhacay wey.
Waa Mucjisaha haweenka Soomaaliyeed.
Marka waxa iisoo har kufsigana hadda wuu kasii daray. Waxaad arkaysaa hadda waxay noqoto waa horta aan dhimo kadib aan ku kufsadee.
Ha, may kufsiga aniga maba la yaabaneen. Waxaan la yaabay, Sahroy, su-aasha aan la yaab waxaa waaye gabar Soomaaliyeed ilaa raggan awalba waxa loogu mahmaahay waa dumarku waa hilib bisil.
Waa sax.
Ma fahantay? Yacni haddii hilib bisil uu haa duulaayo, uu arkay hilib dareerin oo meel saaran, hore usii dafaa. Marka arrinta aan la yaab waxa weeyaan adigiyoo hilib bisil oo dumar ah iyo anigiyoo hilib bisil oo dumar ah, inaa aniga adiga ku mashim ama adiga ani aad intaad imashintid aad god igu ridid.
Maya, waa Runta.
Taasaan la yaabay. Maxaa dumarka noocaas oo kale aad dhihi lahayd ama aad ku tilmaamaysaa?
Waa Horta rag ba waxaan is dhihi lahaa, anigu dhihi lahaaba qaladaadka qaarkiis sometimes dumarka waxa ka ah because ayada baa meeshimaysa gabar walaasheed ah. Ma fahanti? Oo ninkii u sharqoolaysa. Hadda gabadha qisada hadda dhacday, Malyuun, waa gabadh aniga family aan aad u jeclahay, aan aad friend u nahay.
Oo astaqaaniin.
Baa gabadha dhashay, ayeeyo u ah oo magaaladan ku noolahay ah. Gabadhaas waxaa soo shirqoolaa la yiri gabdho. Marka aad baan uga xumahay dumar inay dumar shirqoolaan, gabar walaashaa ah oo maaragtay iyadoo dumarka iska dhiban yihiinba, meel kasta lagu kufsanhayo eeba yihiinba dugaag sida loo ugaarsanayo, inay haddana gabar sii shirqoosho waa wax aad oo aad looga danqado oo looga xumaado. Ma fahantay?
Sax.
Waxaa kuu soo haray dumarka Dumarka waxaan dhihi lahaa inay isu heeliyaan. Iyagu waa ujeedaan maanta xaaladda ay ku sugan yihiin, in la ugaarsanayo sidii xoolihii way arkaan. Marka anigu waxaan dhihi lahaa dumarka ayagoo inay maaragtay ay is ilaaliyaan oo midba midda kale aysan maaragtay gabadh u shirqoolninoo ayagii ay isku duubnaadaan. Laakiin ayadii hadday ayagii waxaa arkayda miidiyaha Safiitusma gabdho badan oo caynaya hadda arkahay. Maxay dheer yihiin? Waxbana.
Waa qabiil waxay ku caynayaan.
Haa, gabdho badan oo caynaya oo dhahaya ayadaa saan samaysay, ayadaa kan samaysay, ayadaa waxaa samaysay. Arki maysid nin raga ah hadduu wax sameeyo, nin raga oo caynaya arki maysid, wax ka sheegaya. Laakiin dumarka ayagaa isu jeeda.
Iyagaa isu uraya.
Ha, laakiin raggu markay wax sameeya ama nin uu guursado ama wax kusoo iskuma waxeenayaan oo waa isku heelinayaan oo nin ma arkaysid ka waxeenaya. Laakiin dumarku dumarkiibaa usoo meel u fadhiyaba oo caytamaya oo maaragtay Usoo istaagayaba.
oo usoo istaagaya.
Marka Ilaahay subxaana watacaala horta dumarkeena waxaan leeyahay, Ilaahay horta ha asturo. Ilaahay subxaana watacaala cadowgan maaragtay oo meel walba u joogana Ilaahay subxaana watacaala ha ka qabto. Ayaguna waxaan dhihi lahaa inay is maaragtay isgarab qabsadaan oo maaragtay isu heeliyaan oo maaragtay iscaawiyaan oo aysan maaragtay iyagii is isku noqonin maaragtay laf dhuun gashay. Saasaan dhihi lahaa anigu dumarka dhihi lahaa.
Waxaa kaloon kuu hayaa, Sahro, yacni gabadhan, gabadha mashintay hadda, maamada hadda aad isla degantiin oo aa istaqaaniin, insha Allah mar dhanna waxaa dhici doonta inaan barnaamij kasoo diyaarin, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo, chance markaan u helno. Gabadha naagta hadda mishintay iyo dabcan tii horaan horey usoo qaatayba kuwaasaan daba socda, waayo culays weyn bay igu hayaan. Dhinac markii loo eego la yidhaahdo dumarka ayaga laftirkooda waa inay isgarab istaagaan oo isweheshadaan marka la dhahaa, oo da-aadar ahaana aad arkaysid dumar dumar kale mishimaya aad arkaysid, waa arrin aad u weyn oo aad cajiib u ah, sababtay tahay diricii iyo dharkii bay kula wadataa. Waada aaminto sida hadda aan anagaba aan u leenahay aan isgarab istaagna, aan muxuu ahayto aan ishelbagarayno, iscaawina aan u leenahay, ayaa naagtan markay ku mishimaysa aad isleedahay maybe waad isgarab taagan tihiin.
Si fiican.
Ma isdhihi lahayd gabar kasta oo Soomaaliyeed, waayo waxaan waa cajalad aan duubayna, cajaladana forever ayay meesha ku jiraysaa, waa wax dadka anfacaaya. Annagana waxaan rabno waxa weeyaan inayna naagna naag mishimin, ninna nin u mishimin, oo bini-aadanka waxaan u baahana waxa weeyaan kufsiga inuu naga yaraado haddaan dumar nahay, waayo gabdho waan dhalnay oo gabdho waan haystaa aniga kula hadlay, iminkana gabdhaan nahay, ma fahmaysaa? Mid la qaba iyo midaan la qabinba tacadiga wuuna haystaa. Mid uu ina rag noo geysta iyo midda dumarkii laftirkoodii ay noo geysanayaanbo, ma fahmaysaa? Annaga dhexdanadii aan isu geysanayn iyo mid uu rag noo geysanaya intaba. Marka sideena uga hortagi karnaa inayna naagna mishimin, inaan maxay ahaydee aanan jilicsanaano, weaknaga, weaknesskanaga, yacni meeshaan ka jilicsanahay inaan iska adkayn? Yani waxaan rabaa bulshada inaad u dirtid codsi ah, yacni inaad muxuu ahayto aynan weak aynan gabdhaha ay noqonin, waayo aniga ani ahaanteeda hadda shaqsi ahaanteeda haddii lii weydiiyo oo la dhaha dumar ahaan aan isku tiirsanna oo annaga aan iscaawina haddii lii dhaha, oo aan arkayo baraha bulshada inay gabar gabar mishimayso, ani ahaanteeda markii ra'yigaas lii weydiiyo waxaan taaganahay isku kalsoonaaw naftaada adiga. Never ever don't trust nin, don't trust naag, yacni naagna ha trust garayna. Halkaana kasoo wada noqonayna hadday ku dhahdo thank you dhe, adiga kaligaa oo baxday oo telefoonkaaga qaatid baa ka seefsana. Aniga hadda aan yani ahaan aniga aan isleeyahay. Marka adi ahaan ra'yigaaga maxaad dhihi lahayd, yacni gabdhaha inay isku tiirsadaan oo is helbagaraayaan oo is aaminaan or inaanan is aaminin, maxaad ka dhihi lahayd arrintaas? Ilaa gabdhihii laftirkoodii ismishimayo dhib kasta oo dhacaya hadda waxaan aragnaa inay dumarku ku jiraan, yacni hadda Tusmoo kale, for example, dumar baa laga yaaba inay ka dambeeyeen mishinka ku dhacay, ma fahmaysaa? Waxaa dhici kara yacni inay mishinkii oo dumar ay u geysteen haddii lana caayada laftirkeeda dumar ay dhinac ka jafaayeen. Waxaad aragtaayoo kale gabadhan aan hadda ka sheekeynayna oo dumarka ay mishimayo, ma dhihi karnaa annaga laftirkanaga dumar ahaan dhibaatooyinka nagu dhacaayo dumar baa mas-uulka ah, ma dhihi karnaa?
Waataan horta hore kugu sheega baa Udgooney. Waxa kale oo jira horta meesha Alla ka cabsi haddaysan jirinin, wax kale wax jiraya ma jirto. Qofka hadduusan Ilaahay subxaana watacaala uusan uga cabsanin, wuxuu sameynayo, wuxuu doonuu sameynayaa, ma fahanti? Marka qofka markuu Alla ka cabsi uu qabo, wax walba way maaragtay waxaa cabsida Ilaahay baa ka joojinaysa. Marka dumarka waxaan dhihi lahaa, aniga waxaan dhihi lahaa dumarka inay is aaminaan, inay isu hiiliyaan.
Waxaan kaloo dhihi lahaa inay soo wada baxaan meel kasta ay joogaan dumar, inay inta soo baxaan, booro qaataan, ay maaragtay waxaan dhacahayo, gabdhaha la kufsanayo, gabdhahan saan loo gelahayo, midda la dayacayo, midda ilmaha lagu ceenayo, inay inta boorar qaataan ay soo baxaan, ay ka mudaharaadaan.
Inaan idinla wadaagaan aada u jeclaan lahaa barnaamijka aan goosgoosano.
Exactly, Ha, exactly.
Waad mahadsan tahay, Sahra.
Sahra.
Waa baaq aada u fiican. Sidoo kale waxaan aaminsanahay meesha ay walaashan Udgoon hadda ka hadlaysa ee ah dumarku in iyagu laftooda ay is-help gareeyaan in Inay lagama maarmaan ay tahay.
Iyo inaynan is aaminin.
Aan kala qaadno midda is-aaminidda dumarka dhexdooda ah iyo inuusan qofku qofba ku kalsoonaanin. Waa waxaan aaminsanahay inay ka gudbayso xadkii, ma garanaysaa, qofka normalka ah. Sababtoo ah qofku heer hadduu gaaro inuu aamini waayo qofka kasoo horjeeda, ama dhadig ha noqdo ama lab ha noqde, waxay gaaraysaa in macnihii ay u dhignaato naftiisana inuu ku kalsoonaan waayo qofku. Anigu waxaan aada u xoojinayaa baaqaagii wanaagsanaa ee ahaa dumarku in ay ka waantoobaan. Dumarku yaana wada orana, weliba khaasatan dadka dhibaatooyinka samaynaya ee shakhsiyaadka ah ee magaca haweenka huwan, waxyaalaha ay samaynayaan inay ka waantoobaan. In aan mar dambe dhagaha mujtamaca Soomaaliyeed aysan kusoo dhicin falkii guraacnaa ee gabadhaas loo geystay waxaa hogaaminaysay oo fududaysay heblaayo iyo heblaayo oo dumar kale ah, inaysan taasi dhicin.
Adaa wata, laakiin tan hadda dhacday, naaga sharqoole waa wax qaliil ah, waa ma badna nimanka naagaha sharqoole iyo gabdhaha, laakiin waxa badan hadda nimanku naagaha gabdhaha ay kufsanayaan baa badan. Maxaa laga dhihi karaa marka nimanka meel kasta gabar 20 jir ah, mid 80 jir ah, mid 2 jir ah, aan midna u aabiyeelaynin?
Yes, waa u gudbaynaa. Horeyna hadaaya baan u taabtay. Laakiin isla aaminidda lafteeda iyo howlaha hadda aanu ka hadlaynay aanu si fiican u fariisino. Horta waxaan idinka codsanaya intaanu barnaamijka ku guda jirno, qof walba oo damiirkiisa uu nadiif yahayna uu dalban lahaa sidaan hadda u dalbanayaba, inaan qolo iyo jinsiyad gaara aan loo yeelin dadka qaswadayaasha ah ee dhibaatooyinka samaynayo. Haddii ay barbarka jinsiyadda ragga yihiinna, rag oo dhan ma matalaan. Gabdhaha hadday jiraan xun oo sameeyey in ay shirqool gabar kale ku sameeyaanna, gabdhahoo dhan ma matalaan. Sidaa daraaddeed baaqaasi gabdhaha keliya kuma socday, raggana wuu ku socdaa.
Nacam.
Innagu haddaanu rag nahay, waxaan inaan rag oo dhan aan anagu ugu baaqi lahaa in ay gacan mugle ka geystaan ka hortagga qaswadayaasha, iyadoon loo kala soocin gabar iyo wiilba. Gabadha miskiinta ah shirqoolaysa oo falka ka shaqaynaysa, hadday run tahay, waa gabar qaldan u baahan in laga hortago oo la isu kaashado bulshadu, aan loo kala harin rag iyo dumarba, gacan bir ana lagu qabto gabadha noocaas oo kale ah.
Sharci loo adeegsado.
Waayo iyadu lafteeda waxay kasii halis badan tahay ninka falka samaynaya, oo sababtoo tahay ninkuba waxay u noqotay buundadii u fududaynaysay in uu ninka magaarata Hunterka ah ee raba inuu gabadhan miskiinta ah boqonaha jaro, nafteedana dhaafiyo, ninka doonaya ee dhigyacabka ah gabadha u fududaysa waa dhigyacbo kale, waa dhigmirato kale.
Gabadhan u imaado. Exactly, ninka waxaa dhici lahayd inaysan aamini lahayn hadduu waca.
Okay, marka Yes, anu marka ujeedada guud aan u socdo waxaa waaye aan sida ay u faquuqan yihiin aan u faquuqno iyagoo shakhsiyaadkooda ah.
laakiin ayada ay aamintay.
Mujtamaca Soomaaliyeedna waxaan ka oran karaa waa bar yar oo madow oo ka dhex muuqata. Mujtamacu wuxuu u baahan yahay inuu ku baraarugo arrintaas. Waxaan jeclaysan lahaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto, haddii Udgoon Qurux aad ii ogashahay, inaan baaq muhiima u diro qeybaha bulshada ee arrintani ay qusayso muhiimka ah.
Of course, Abu.
Gaar ahaan waxaan coddeeq u dirayaa culimaa udiinka Soomaaliyeed oo aan uga faa'iidaysanayaa fursaddan. Culimaa udiinku waxay leeyihiin kaalin wacyigelineed iyo kaalin tilaabo qaad, waayo waxay xambaarsan yihiin oo iyagu uu Ilaahay ku irsaaqay kutubkii munasalka ahaa ee xaqiiqada dhabta ah isagu kasoo saari lahaa xukunka ay mudan yihiin dadkan. Ha loo sheego, ma bilowna oo Soomaaliya waxay ka horeysay xagga qaadashada diinta Islaamka wadamo badan oo Carabeed oo Muslim ah ayay kaga horreysay qaadashada diinta Islaamka. Waxay Soomaaliya diinta Islaamka soo gaartay xilli 10kii sano ugu horreysay oo Nebigu hijradii Mako ka gudubteedii uu Madiine aadi lahaa ka hor ah. Waxaan oran karnaa Soomaaliya, dhulka ciidda Soomaaliyeed iyo dalka dadka Soomaalida dhulka ay degaan, diintu waqtiga ay soo gaartay Madiina oo maanta ah meel barakaysan ma gaarin waqtigaas.
So marka dadka nagaas jinsiyadda dhinaca diinta ay ka haystaan ay aadka u fogtahay, oon oran karo weligeen waxaanu ahayn tan iyo jiritaankii iyo soo bixitaankii rasuulkeena suban calayhi salaatu wasalaam up to now waxaanu nahay dad muslim oo 100% ah. Ma oran karo Hal diina muslim ah weliba diinta diimaha ugu fiican.
Hal diin haysta. May muslimkii ayagoo badan yahay baan ana haddana kitaabka Furqaanka bisaan haysanaa.
Okay, ayadoo ay sidaas tahay, Dadkaas sunniga aan nahay macaan oo diinta yaqaano oo bartay oo ku dhaqmay, baaqaygii yuusan hadalku ila tegin.
Sunni baan nahay.
Culimaa udiinka waxaan si gaar ah oo cod dheera ku oran lahaa, bilixsaanikum inaad aada u dadaashaan oo hawshan waxa ay mudan tahay culimaa udiinku ay ka sameeyaan. Labo, baaqa labaad waxaan u diri lahaa odayaasha dubabka dhaqanka ee iyagu ah hogaankii ummaddan ee dhinaca dhaqanka. Soomaalidu waxay leedahay dhaqan wanaagsan oo diinta Islaamka ku tiirsan, diinta Islaamka ku tiirsan, inkastoo meelo badan oo xoogaa xanaf u leh dhinaca dumarka, gaar ahaan marka laga hadlayo, uu dhaqanka ka dhex muuqmuuqdo. Markeeda iyo barnaamijyadeedaanu ku eegi doonaa, laakiin Waxaan oran karaa dhaqankanagu wuu wanaagsan yahay.
Insha Allah.
Hoggaanka dhaqanka iyo odayaasha waxgaradka ah, baaqa labaad iyaguna waxaan odhan lahaa, ma aha in baraha bulshada iyo miidiyaha laga maqlo gabar baa la kufsaday. Haddii mid la kufsadayna, midda labaad inay kufsi la kulanta ma ahayna, waxay ahayd in waxyaalo badan oo muhiima oo xumanta xumahaasoo kale ay ka mid yihiin ay ka hortagaan odayaasha dhaqanka. Baaqa saddexaad waxaan u diri lahaa oo aan sidoo kale cod dheer ugu diraya halkan dhalinyarada Soomaaliyeed ee sami jecelka ee wanaagsan, waxaanay oo gabar iyo wiil baan u kala harin, waxaana in laga hortago oo laga kaco oo laga sameeyo wacyigelino joogto ah, oo laga sameeyo dhiirigelin aan kala har lahayn, oo laga sameeyo fal muuqda oo gacan ah oo muuqasho leh, ficil dhab ah. Baaqa afraad waxaan u dirayaa meel kasta oo uu ka jiro maamul suuban oo Soomaaliya gudaheeda ah oo dowladda federaalka ay ugu muhiimsan tahay in tillaabooyin macquul ah laga qaado waxaa hadda muuqanaya ee gaar ahaan lagu hayo gabdhaha.
Qofka falgeysta
Meelo badan oo Soomaaliya ka tirsan oo uu ka dhacay falalkan guracan ee kufsiga ah, waxaa laga sameeyey falcelin aad u wanaagsan oo ah inaanu baraha bulshada ka aragnay dadkii falalkaas sameeyey oo loogu bedelay in xataa naftoodii, ma garanaysaa, laga dhex saaro bulshada oo adduunkaba la dhaafiyo. Taasi macnaheeda waxa weeye sharcada Islaamka iyo culimaa udiinkan u daynaynaa waxa uu mudan yahay qofkaasina. Ilaahay baa waa hore sii dhigay meel oo way caddahay meesha loo marayana, culimmada faahfaahin doonta waqtigeeda. Laakiin waxaan baaqiga ku celcelinayaa afartaas qaybood oo bulshada ah iyo dhammaan ururada bulshada, kuwa haweenka, hooyooyinka ugu oo sidoo kale ay xubin ka yihiin, in laga geysto falal muuqda oo arrintaasi looga jawaabayo falcelina. Waad mahadsantihiin.
Adaa mudan, walaashay Sahra. Maxaa ku darsan lahayd? Waxaa lagaaga baahan yahay yacni arrintan nagu soo noqnoqotay oo yacni inaad yacni aad ka dhiibatay wacyigelin.
Wallahi, maasha Allah. Wallahi intaan Intaan dhihi lahaa wala horta Xasan, walaalkay Xasan aa yiri oo dhameeyey hadal, waa dhammaaday, intaasuu ku egyahay. Dhinac walbana wuu ka sheegay oo haddii ay noqoto wadaadadu inay ka hadlaan, hadday noqoto in maaragtay dhalinyarada samaha jecel inay maaragtay ka dhiidhiyaan arrintan ama ka hadlaan, in walba aan dhihi lahaa walaalkayba horta dhameeyey. Marka anigu waxaan dhihi lahaa horta Ilaahay subxaana watacaala waddankeena maaragtay, Ilaahay subxaana watacaala faraj ha u furo gabdhahana. Ilaahay subxaana watacaala faraj ha u furo oo Ilaahay subxaana watacaala dhibaatadan iyo tacadigan lagu haayo Ilaahay subxaana watacaala maaragta ha ka qaado. Qof kastoo dhibaataysanna Ilaahay subxaana watacaala dhibaatada ha ka qaado. Waddankeenana Ilaahay subxaana watacaala hanoo Nabad ha nooga dhigo.
Nabada nooga dhigo.
Amiin yaa Rabbi.
Hadduu waddankeena nabad noo yahay ama maaragtay dowlad aan wax haysano, waa waxa weeye sidaan way dhaami lahayd.
Dhibaatooyinka way yaraan lahaayeen.
Haa, marka Ilaahay subxaana watacaala ha noo naxariisto. Dowladdeena Ilaahay subxaana watacaala Ilaahay ha garab galo.
Amiin.
Marka intaasaan anugu bixi lahaa.
Saxaabay, Xasan waa dhamaysmiya?
Yes, barnaamijkan oo bulshada warkaana ku dheereen oo usoo guranidno barnaamijyo badan oo muhiima haddii ay suurtagal noqoto oo arrimaha dhaqanka iyo quseeya.
Waan kaga faa'iidaysan doonaa.
Sidoo kale waxyaalaha taagan ooga faa'iidaysan doonana way soo noqnoqon doonaan insha
Insha Allah. Asxaabay, anyway, waxaa la yidhi hadal badan ahaan ma buuxsho. Hadal intuu ahayba walaalahay ayaa cawada soo gabagabeeyay. Aniga run ahaantii wax aan ku dari karo oo Ilaahay untay ma jirto. The only thingka ereygii u dambeeyay walaalkay uu yiri oo ahayd dowlad, hadduu meesha dowlad wanaagsan ama maxay ahayde sharci wanaagsan uu ka jiro, tillaabo sharci ah in laga qaado. Ereygaasaan aad ugu sii adkeyn lahaa, yacni qofkii qof kufsada in loo dilo oo Tiirka loo soo saarahaa aanan walaal uu yahay, ehel uu yahay aanan la dhihin.
Ama dowladda indha ku hayso.
Taas hadday naag tahay wax mishintay in tiirka la taaga, hadduu nin yahay wax mishimay ama wax uu fuulay tiirka la taaga.
Taasaan anigu ku adkeynayo, sababtoo taa waxay reebeen oo dhan ma jirto, waxa dhan waa wada mareen, laakiin waa ku adkeyn. Intaan hawada ku kulmi doono, waxaan idinkiiga tegaynaa sidaa iyo nabaadiino.